Qurun iyo afmiishaar wuu idinku qarsoon yahay, waxna soomaad qabataan, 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 waxna soomaad qabataan. Khayradii iyo dhiiggii xaggee baad ku qariseen? 1978-dii heystan ay soo baxday, xilligaas ayay tilmaamaysay kuwa maanta afmiishaarada dalka jooga. Maantayba ugu daran tahaba, xilligaas waaba la roonaa, laakiin maantayba ugu daran tahay. Annagoo arkayna oo taagan ayaa dalkeena la iibsanayaa. Annagoo arkaynoo taagan ayaa dalkeennu beec yahay oo la iibsanayaa oo aan u jeednaa. War maxaa damiirka idinka qaaday? War maxaa dareenka idinka qaaday? War maxaa idin aamusiye? War waa dalkiiniye, ma socotaad ku tihiin? Ma carro kalaan leenahay? Ma meel kalaan deganna? War dadka Soomaaliyeedow, ma ogsoon tihiin kan inuu dhulkeennu yahay, inaan annagu leenahay, inuu dhaxalkanagii yahay? Annagoo taagan nool in kuwo xun oo ducufo ah oo aan damiir lahayn, oo aan dadnimo lahayn, oo aan diin lahayn, oo aan wadaniyad lahayn inay maanta ay dhulkeenni gataan, dalkeenni gataan oo ay iibsadaan. Annagoo taagan waxaan arkaynaa waxa heshiis lagula soo galay Imaaraadka. Qoraalkeen haynaa oo aan akhrinay, naloo akhriyey, saaxiibkeen Geylan noo akhriyey, annaguna qoraalkeen haynaa akhrinay. Soomaalidu inay wax akhriyaan waxaa ugu fudud inay wax dhegaystaan. Wixii cod iyo dhegaysina Faaraxa idiin soo dhigay Geylan, khayr Allah siiyo, oo codkiisii juhdi badan gashay. Annaguna abaabulkii iyo kicintii iyo wacyigelintii iyo dadkii inaan maqashiinno, qoraaladii soo dhigno, tusaale bixinno, aragno, ka faallaynaan xaq u leenahay. Ma taasaan damiirkeennuna sii karaa Soomaaliyey inaan yeelno in dalkeennii la qaato, Imaaraad qaato, heshiis lagula galo, qofkay rabaan ay dili karaan, qofkay rabaan ay xiri karaan, meeshay rabaan ay mari karaan, cir iyo dhul iyo bad siday rabaan ka yeeli karaan, maxkamad aan la soo taagi karin, dhulka ay rabaan ay qaadan karaan? Gurigaaga maanta dow yimaado Imaaraad, ciidanka ay dhahaan gurigan istraatiijiga waana anfaca, waa ka baxaysaa, Imaaraada qaadaha, iska dhaaf wax kale. War waxaasu goormaan ka halgannay? Goormaan ka dagaalanay? Aawa awooyaasheen? Aawa dadkii u soo dagaalamay xorriyadda u soo dagaalamay? Maxay ka dagaalamay? Talyaani iyo Ingiriis iyo Bortuqiisan isdaba dhignoo ka adkaanay. Maanta iyo Carab iyo Imaaraad, maanta Carab iyo Imaaraad, Ilaahaa idinku dhaashee, dadka maanta joogaa Soomaaliya dad dhinta wey, dad nool ma aha. Awowayaasheen naxariistiina Allah ka thawaabiyo. Ayagoo warar iyo gaashaan iyo fallaar iyo dhagax haysta, dhagax ayay la direen gumaysigii. Maantoon heli karno qoryo, aakayaal, sabano, RPG 7, dhashiike, mataqaanaa muxuu ahaa, beka m dabajeex, annagoo heli karna oo haysanna, ma Ilaahaa idinku dhaashay, ma Imaaraad iyo Xasan Sheikh iyo cunuga xumaaye uu reeska u ekaa ee wasiirka lagu sheegaya? Ilaahow Soomaaliyey, Ilaahaa idinku dhaashay, arka waxa la soo saxiixay oo akhriya waxaa la soo saxiixay oo aad arkaysaan. Ilaahaa idinku dhaashay, dadnimadii iyo calankii iyo qarnimadii Soomaaliyeed in dhulka lala galo, dalkeeni la iibsaday, la gatay, cad muuqata. Ma kuwaasaa hogaamiye noo ah, no hogaamihaya? Waa maya. War dalku ayagu ma leh, annagaa iska leh. Kuwaanu dalka gadanaya waa waxaa weeye asalkoodii haddii la raadsho ma ahan Soomaali dhalad, ma aha. Xasan Sheekh haddii asalkiisa la raadsho ma ahan Soomaali dhalada. Kuwa maanta la jooga ee wasiirada u ah ama ra-iisul wasaaraha u ah ama cunugaad aragto uu rees ku eg, haddii dhalashadooda la raadsho Soomaali ma aha. Waayo qof Soomaaliya oo damiir leh oo dalka u dhashay oo ciiddiisii, calankiisii, diintiisa aaminsan Waxaasoo kale inta dowlada horgeeyaan, sidaan ayaan saxiixaynaa dalkeenni, meeshaa rabtiin kamara, meeshaa rabtiin ka dega, ciidankaa rabtiin qorta, idinku maamusha ciidamada, meeshaa rabtiin ku duulaan ugu qaada, hubkiina hubkaa rabtiin la imaada, qofkaa rabtiin haddaa dishaan, qofkaa xirtaan, mataqaana baabuurkiina hadduu qof jiro, haddii cunug yaroo ilmaha uu jiro, haddii mataqaana muxuu ahay guri dumiyo, waxaasoo idinla laydin qabsan maayo, cid maxkamad idinku soo saari mayso, daalac laydin raacan maayo. Meesha Ilaaha idinku dhaarshe, Ilaaha idinku dhaarshe, aawa damiirka Soomaaliyeed? Ma awowayaasheena fallaar iyo qalan iyo waran iyo dhagax watay miyaa Ilaaha idinku dhaarshee maanta naga karti badan? Aaway, maxaan ka dhaxalay? Soo dhashooda ma lihin. Warmaa qoryaha aan qaadanno oo dalka difaacanno oo aan iska dhicinno tuugada tan maanta, aan iska dhicinno, waa awoodnaa, aan iska dhicinno. War maxaa idin helay oo idinku dhacay? War ma sixran tihiin? Maxaa bustaha idin saara? Waxaad u jeeddaan ood arkaysaan ma ka aamusaysaan? Ma waxaad rabtaan in la yidhaahdo xaafadaanoo dhan Imaaraadkaa la siinayaa, Yaaqshiidoo dhan Imaaraad ka degay, dadka ha ka baxaan? Ma waxaad rabtaan in la yidhaahdo Hodan baa Imaaraadku waxay anagaa qaadanaya, laga guuro? Hadda waa saas waxa qoran. Oo maxaa sugaysiin? War dadka Soomaaliyeedow, maxaa idinku dhacay? Taasi waa taas, waa qodob. Waa inaan ka kacnaa, ka baraarugnaa oo aan shucuurteenna muujinnaa oo aan meel walba qoraal u dirnaa inuu heshiiskaas heshiis faasida yahay oo nacaladu ku dhacday. Kuwii soo siixana nacalad ku dhacdo, kuwii ka shaqeeyana nacalad ku dhacdo. Annagu nama matalaan, dowlad nooma aha, shaqo aan ku leenaha ma leh. Waa mujrimiin qaa'inu waddan ah. Tallaabaana ka qaadanaa shacabka Soomaaliyeedu idinkoo gacmaha isqabsada, mujrim daalin ah oo dhulkiisii gadanaya waa ka adagnahay, waa ka adagnahay. Gacmaha Soomaaliya aan isqabsanno oo dalkeenna iyo aan difaacanno. War qolo kastaahu dal bay leedahay Ilaahay ku uuma. Kenya, Kenya Ilaahaa siiye. Etoobiya, Etoobiya Ilaahaa siiye. Suudaan, Suudaan Ilaahayaa siiye. War nin walboo wadaniya dhulkiisa u ilaashadaa. War dhulkeenna maa ilaashano? War dhulkan Soomaaliyeed ee Soomaaliya ee Geeska Afrika ku yaal Ilaahay annagoo dhaxal noogu beero. Gumaystayaashii baan iska raacdaynay, ka adkaanay. Ma waxaana ka adkaa weyne maanta iyo Imaaraad oo qamiis jiidaya? Ma qamiis leh miyaan ka adkaa weyne? Ilaaha idinku dhaarshay. War fadhiga kaca Soomaaliya. Taasi waa qodob. Waa in dhammaan qorayaasha, dhammaan mujaahidiinta, dhammaan dadka qalinka iyo codka ku dagaalama, waxaa laydinka rabaa inaan samayno hashtag aan kaga soo horjeedno heshiiskaas iyo daalimiintii soo saxiixay. Waa inaan Facebook aan ka buuxinaa Imaaraadka Carabta, Xasan Sheikh, ninkii la dhahay Jaamac Ureys iyo wixii lamida iyo Xamse Dabaal Dheere, inaan hashtag samayno aan kaga soo horjeedno heshiiskaas asaga ah. Taasi waa qodob aan isla qaadanno oo noo soo diyaarsha sida uu noqonayo hashtaggaas. Waxaan kaloo rabaa fari ka maqodla faanole. Ninkii Muuse Biixi ahaa iyo gruubkiisii waxay qoreen warqad ayay waxay u qoreen beesha caalamka, iyagoo odhanaya Laascaano waxaa qabsatay argagixisaa qabsatay iyo Shabaab. Arrintaas iyada ahna waxaan rabnaa inaan ka dhiidhinno oon ka dagaalanno oo aan caddayno dadkeenna qorayaasha inay caddeeyaan inaysan argagixiso qabsan Laascaanood, ay dadkii deegaanka oo ka kacay dhibaatada ay ku hayaan kooxda SNM ee qabuurada faagta, dhibka ay ku hayaan shacabkaas ayay ka kaceen kana gacdoomeen deegaankoodan ayagaa iskale. Waa inaan muujinnaa taas oo aan qornaa oo aysan naga af badin, annagaa ka aqoon badan, luuqadaha naqaanaa, Jamaahiirtoo dhan qof weliba waa inay qoraalkaas diyaarsataa oo aan caddaynaa Laascaanood inaysan shaqo ku lahayn wax la yidhaahdo argagixiso. Argagixiso habarteed iyo adoogeed iyo asalkeed iyo farceed meesha ay ka timaado waa Muuse Biixi iyo Ina Cumar Geelle. Meesha ay ka timaado waa Cumar Geelle, Jabuuti iyo Muuse. Dhabta ahna waa la soo bandhigayaa inuu hubka ka ganacsado, inuu terrorismka isagoo taakuleeyo, argagixisada hubka siiyo. Ilaahay kuma sama diide in maafiyada hubka iyo muxuu ahaa daraagada ka ganacsata bariga Afrika iyo Yemen inuu isagu yahay waa soo baxaysaa. Hore waxaan u sheegnay, u caddaynay oo ay wargeysada caalamka qaarkoodna ay soo qoreen, ila lagu kalsoon yahay laga helay, iska dhaaf wax kale, in argagixadiisa ay mataqaana u sii gudubtay Kenya, Laamu, dekedda Laamu ee Kenya inuu dagaal ku hayo asagoo kaashanaya Axmed Madoobe kaashanaya. Waxaa Axmed Madoobe Jabuuti loogu yeeray asagoo maamul goboleed ah ee madaxweynaha Jabuuti u marti qaaday shacabka Soomaalida waa arrintaas iyada ah, in dekeddaas Laamu aysan shaqaynin, jidka isku xira Etoobiya Laamuna la carqalateeyo, asagoo Ismaaciil Cumar Geele fiirsanaya danihiisa gaarka ah iyo dekeddiisa dhaqaalaha ka soo gala inaysan hoos ugu dhicin. Waa dhaaftay argixisadiisa Soomaaliya, waxay u gudubtay bariga Afrika. Waa in laga hortagaa shacabka Soomaalida, waa inay ka hortagaan, adduunkana aan u bandhigno qayladeenna iyo runteenna waa gaarayaan. Twitterada ku qorno, Facebookyada ku qorno, xafiis kasta oo madaxweynaha Kenya ama madaxweynaha Etoobiya ay leeyihiin waa inaan u dirnaa arrintaas ayada ah, waayo dhibaatada annaga uu nagu haayo yaa u sababa. Calal aqal markii ay ku soo jeestaan ay ogaadaan culayskiisaa naga har lahaa. Waxaan leeyahay ilma adeerayaalo, iska daaya fadhiga. Calal aqal waxaan idinka codsahaa, xataa qoraalkiinna waa dawo, waa dagaal. Telefoon waad haysataan, aqoon idinkuma yara, waa idin baryaa, gacantiinna adigoo gurigaaga joogaad gacantaada ka dagaalami kartaa. War shuruudkuuguma xirna, dhaqaal lagaama rabo, waa sharafkaagii, waa dadnimadaadii, waa diintaadii, waa cisigaagii, waa madax bannaanidaadii, waa calankaagii, waa dalkaagii. War xaggeed aadaysaa u socotaa? War xaggee kaloo leenahay? War dhaxalkeenna aan difaacanno, war dhulkeenna hodanka aan difaacanno, oo aan ka difaacanno duulaanka nagu socda nalagu haayo oo aad arkaysaa. War waad u jeedaan, waa arkaysaa. War ciidankii waa la laayay, saraakiishaa la laayay, ciidankii la tababara la laayay, kuwii lasoo tababaray oo 3da sano 4ta sano Eritreya joogay ayaan maanta meel lagu hayn. Kun iyo abbaafaa goosatay markay arkeen wax ay ka shakiyeen, markay arkeen in loo danlayay in la xasuuqo, suuqooday galeen. War hadday kuwaasu dal iyo ka naxaayaan iyo diin, hadday dowladnimo rabaan, hadday xukun ay mataqaana wanaagsanoo ay dal ku difaaceen ay rabaan, ciidan aan shaqo ku lahayn, oon dhaqaale ka gelin, oon meel lagu qoray aysan ogeyn, loo soo tababaray, diyaarsan, dhisan, yaa inta loo keenaa gacanta loo gashay. Kuwaasay hayse lahaayeen oo ay mushaar sii lahaayeen oo ay daryeel sii lahaayeen oo ay xafido lahaayeen oo ay dalka ammaankiisa ku sugi lahaayeen oo ay ku shaqayn lahaayeen. Laakiin waxaad arkaysaanoo idiin muuqdaa waxay tahay inaysan kuwaasu ciidan rabin, dal rabin, calan rabin, ciid rabin, ay ujeeddadu ay tahay keliya isii qado dalkayga, iigu shub, ii daadi, gacanta ii buuxi, inta ii mari, gaaja i hayso, waxaan cunle isii, dalka iska qaado. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War nimo yahow, nimankan xaggee ku soo arkeen baahidan iyo abaartan iyo gaajadan dalkoodii Alla ka qarshay? Imaaraad ay aragteen waxay kula soo galeen oo ah walaalo wax isii dalkana qaado, walaalo wax isii dalkana qaado, walaalo wax isii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War haddaan dhimanayno gaajo ay nafta noo hayso, Ciiddeenna iyo calankeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna qofna ka iibsamayno. Carradaas annagu aan leenahay, annagoo aan ta cantoobsanno cunno, afka ku shubanno, calooshuba hana weynaatee, intaan mataqaanaa shisheeye dalkeenna aan ka iibsanahayn, ciiddeennoo cunno, biyaheenna webigaan cabno, yaa nooga fadli badan, nooguna khayr badan, nooguna ajir badan. Lacagaad maanta Imaaraad ka qaadatid ama aad qof shisheeye aad ka qaadatid oo dalkaada ku gadatid, waxba kuu tari mayso. Dhashaaday ka jeeban tahay dambe, aayahooda dambey ka jeeban tahay, mustaqbalkooday ka jeeban tahay, noloshooday ka jeeban tahay. Meel walba ayaa lagu soo qori hebel hebel tuug ayuu ahaa, dalkiisa gatay, u shaqeyhaya shisheeye, gaala raac inuu ahaa, dalkiisi gatay. Meel kastaa lagu soo qora. Dhashaadana biri iyo dhashooda iyo faracooda waxaa leeyahay kuwan waa kuwii ninkii qaa'inka ahaa dhalay, dalkiisi gatay. Biri wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan qoraynaa buugaagan qoraynaa ilaa hadda buugaaga noo socota, dhacdooyinkii 91 ilaa hadda aan joogno, qof weliba kaalintay ka gashaan halkaasa lagu soo qoraa. Wakhtigay ku habboon taha lasoo bandhigaa. Kii dal gatay iyo kii dal difaacay, kii wax dhacay iyo kaan wax dhicin, buuggaasaa lagu soo qoraa. Dhasha dambe, mustaqbalka dambe, Soomaalida dambe, owlaadda aan ka tegayno iyo dhaxalkeena dambe inay ka faa'iidaystaan oy bartaan oo ay ogaadaan hebel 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 oo reer hebel ahaa maalintaas maalintaas inuu dalkii gatay, heshiiskaas uu galay, waxaas uu sameeyey, baddii gatay, berrigii gatay, dhulkii gatay, ciidankii laayay, kulli waa qoran yihiin. Hala ogaado, ha la ogaado. Dhasha soo socota ayaana akhrisan doonta, ogaan doonta. Asaguna kuwii uu dhalayoo ka tegay biri ayaa waxaa ku hor imaan doonta wejigabax ah, aabbaha tuuga u ahay, qaa'in waddana u ahay. Sidii berigii Cali Caarif tooshka loogu shiday ayaa iyaguna waxaa leeyahay Cali Caarif oo kale waa kuwaas. Saasaa leeyahay. Waxaan halkaan maanta caawa halkaan baaq ugu dirayaa dadka Soomaaliyeed ee Laascaanood ku nool, khaasatan garaadada reer Laascaanood. Waxaan leeyahay duulaan idinku soo socda. Waxaan arkaya Ismaaciil Cumar Geelle oo IGAD kala hadlaya arrinta Laascaanood. Waar Ismaaciil Cumar Geelle waa ninkaad aragteenoo mataqaanaa fuustada ahoo meel iska yaal, dal gacan kuma haayo, go'aanna keligiis ma gaari kariyo. Ninkaasu qadraxaydaa maamusha oo hadba rogrogta, sayrabtu ka yeesha. Waxa uu ku hadlaya Ismaaciil waa afkii qadraxayd waay. Shacabka Soomaalidu taas ogaada, reer Laascaanood ogaada, qadiyadiinni iyo gooni isutaaggiinni iyo inaad mataqaanaa maamul samaysataan oo aad madax bannaan tihiin oo la yidhahdo SSE la yidhaahdo, oo dadka deegaanka aad ku qancisaan oo aad maamul samaysataan. Yaan laydin hoosaasin, yaan gacan laydin gelin. Maanta shacabka Soomaaliyeed qalbiyadooda iyo quluubtooda idiin soo jeeda. Qof walboo Soomaaliyeeda ku faraxsan waxa aad samaynaysaan iyo calanka aad wadataan. Waa idin baryaynaahe, hamada hanaga jibina oo quluubteenna idinku faraxsan ee halganka idinla garab taagan oo diyaar idiin ah oo idinku taageersan oo aan qabiil iyo qurin eegayn oo calankaa buluugga aad qaadateen idinku taageersan. Waxaan idinka codsanaynaa inaadan quluubteenna aadan jebnina, waayo waxaan ognahay inaad tihiin dadkii keliya ee Soomaaliyada maanta loo dilaya 2023, qarnigii 21aad, in calanka Soomaaliya dadka loo dilaya maanta inaad idinku tihiin. Annaguna garabkiinaan taaganna. Iska ilaasha daldaloolooyin laydinka soo galo, iska ilaasha qarannimadiinna, dhulkiinna, ciiddiinna, calankiinna adkaysta. Oo waxaa odagaas 500oo fuusta ah wada bannaanka Ilaahay ka mara. Xoraa tihiin, dhulkiinna idinkaa iskale, deegaankiina u tashada, maamulkiina u tashada. Anigu weligay iyo Allahay waxaan ka soo horjeedaa waxaa la yidhahdaa maamul goboleedyada, waan ka soo horjeedaa, waayo anigu waxaan jecelahay dalkiioo mida iyo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo mid ah. Laakiin maanta maamulka keliya ee aan u dagaalamayo, ee aan dhiiggayga u deeqaayo, oo aan nafteeda ugu deeqaayo, oo aan hiil iyo hoo iyo af iyo adir aan la garab taaganahay, waa nimankaas Soomaaliyeed ee Sool iyo Sanaag iyo Cayndiga. Waa markaan xaqiiqda aan sheegno, dhabta aan sheegno. Waxay u dagaalamayaan midnimada Soomaaliya iyo calanka Soomaaliyeed. Qaarna waxay rabaan inay Soomaali kala gooyaan. War Xasan Sheikh iyo ninka la leeyahay Cumar Geelle waxba ha ka sugina. Waxa ay wadaan waxaa weeye in dalkii la kala gooyey shaqadooda ay tahay ka shaqaynayaan. War kuwaanu dal ma rabaan, diinna ma rabaan. Reer Laascaanoodow, maanta midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed meesha aad maanta dhigtaan unbay ooli. Haddaad dalka aad kala goysaan oo aad dhaqaale in Cumar Geelle bixinaya aad u xilataanna, taariikhda idin qoraysa. Haddaad sidii shalay Daraawiish ay ula dagaalantay Ingiriiska oo diyaarado lagu garaacay ee taariikhda la dhigay, haddaad ku taagan tihiin oo jidkii awayaashan aad ku taagan tihiin na, annagaadna arkaysaan, waa tii aan rabnayo, garabkiinaan taaganna. Haddaad laakiin araxda naga jibisaan, taariikhda idin xusaysa, inkaartii Soomaaliya oo dhanna way idinku dhacaysaa. Taas ogaada. Waxaad ka shaqaynaysaan waa midnimadii ummadda Soomaali iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed. Qalbigeennii baa kacay, niyaddaan noo kacday, farxad baan dareemaynaa. Haddaad hamuuntaas iyo wanaaggaas iyo farxaddaas aad naga jibisaan ee aad deegaankiinni aad dhaqaale ku gadataan, waxaad ogaataan inay taariikhda idin xusayso. Taas ogaada, taas uun ogaada. Dantiinna iyo deegaankiinna u tashada oo ugu noolaada madax bannaani, sharaf ugu noolaada oo qiimo ugu noolaada. Annaguna aan idinku soo hiranno. Markaad deegaan iyo dal aad xor u tihiin aad leedihiin, qof walboo Soomaaliya idiin imaan karta. Waxaan ka jecelahay maanta inaan Buuhoodle iyo Laascaano tago ma jirto. Waxaan u tegi la ahay kuwa gumaysigaahoo meesha joogee magaca beentaa la baxay ee marada saddexda kalaroo jeexjeexan wadata ayaan u tegi la'na. Waa dalkii Soomaaliyeed, waa dalkeenni Soomaaliyeed ayaan noo diidan yihiin inaan gobolladii dalka meeshaan doonno aan ka marno, dadkaan rabnoo jecelnahana aan soo siyaarino. Soo gumaysi maaha taas maanta? War xorooba oo deegaankiina xoraysta, annaguna aan idin nimaadno oo aan booqashadii kugu nimaadno oo aan siyaaradda kugu nimaadno oo aan ku soo dalxiisno oo aan garabkiinna istaagno oo aan guryo ka dhisanno oo aan walaalnimadii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed halkaas aan ka difaacno. Soomaali waa mid meel kastay joogto. Waxaan gaaraynaa maanta haddaan inta dhiman aan dhammaystirno, waxaan gaaraynaa kuwa naga maqana inaan helno, kuwa naga maqana inaan helno. Waxaan maanta faa'iido joognaa inay Soomaali maanta ogaatay in muddo ah waxa aan wadno la qayla dhaamahayna. Jabuuti walaalaheen waaye, Jabuuti walaalaheen waaye. Waa run, shacabka Jabuuti waa walaalaheen, waxba nooma dhimin ilaa haddana. Shacabka Jabuuti waa jecelnaho, waa rabnaa, waa dadkeena Soomaaliyeed. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle in dhibaatada Soomaali maanta haysata, dagaalada sokeeye, kala qabqabka, qabiilka, fidnada, argagixisada, tuugada, shabaabka, kulli inuu asaga hooyo iyo aabba u yahay, intaasaan sheegayna. Shacabka Soomaaliyeed maanta waa og tihiin. Mar indhihiinnu maanta maxay qabtaan? Markhaati soo kama tihiin wixii aan sheegaynay inaad aragteen oo ay idiin muuqato? Ha dhihin Ismaaciil waxaa waaye Soomaali mideeye waaye, Ismaaciil saan waaye. Waxaas wax ka jira malaha, wax ka jira malaha. Dhibaato Soomaali gumaysigii Talyaaniga iyo kii Ingiriiska dhibka ayna gaarsiiyeen ka badan maanta waxaana gaarsiiyey Ismaaciil Mageena gaarsiiyey. Intii dhimatay dalkan ku dhimatay iyo wixii ku burburay iyo wixii qarax ka dhacay iyo wixii shacab baaba'ay, Ismaaciila u hooya aabbaa. Hal maalin Soobe waxaa ku dhimatay dad kor u dhaafaya 2000 oo qofood qaraxii Soobe. Ismaaciila ka mas-uula, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka mas-uula. Intaasoo kunoo qofood nooguma dhimin, kuma dhiman Intii aan xorriyadda la raadihayay, calanka Soomaaliya la raadihayay, Ingiriis iyo Talyaan lala dirirayay, Daraawiish ay dagaalamaysay, diyaarad lagu garaacayay, intii dhimatay intii Ismaaciil laga dilaa ka badan. Intii Ismaaciil si toosa iyo si dadban uu nooga dilay ayaa ka badan. Ogaada Soomaaliyeed, qof weliba waa idinku soo celiyaa ashtaagi aan hadda idiin soo bandhigay. Qof kastay ha ku soo qorato boggaada, ha ku soo qorato. War yaa la fadhiisan, war gacanta ka dagaalama. Kii qori ka dagaalamayna aan garib istaagno oon dhaqaale siino. Kaan qori ka dagaalamayno social media ku jirna, walaalow qoraalkaaga iyo fartaada iyo hadalkaada kaama maarnee, ashtaggaas hala sameeyo. Ashtagga aan soo bandhignay ha la sameeyo. Waxaan kaloo ugu baaqaa jamaahiirta heshiiskaas Imaaraadka iyo Xasan Sheekh ay sameeyeen ee dhaxalkeena lagu dhacaya, isaguna dadka caqliga u saaxiibka ah waa inay noo soo hindistaan ashtaag kale oo aan kaga soo horjeedno heshiiskaas, oon ku qornaa Facebookyada, Twitterada, meelba aan buuxinaa oo aan muujinnaa inaan ka soo horjeedno necabnahay. Tan kale waa inaan muujinnaa Laascaanood inaan argagixiso joogin, dad Soomaali inay yihiin argagixiso habarteed iyo adoogeed iyo asalkood iyo faracoodna inuu yahay Muuse Bixiye Ismaaciil Magele inaan muujinnaa. Waayo IGAD iyo beesha caalamku waxay u qoreen warqad ah inay la wareegtay argagixiso Laascaanood. Taasaan aragnay oo aan ognahay, taasna aan shacabka Soomaaliyeedoo aan u hiilinno, aan garab istaagno walaalaheen reer Laascaanood dagaalkana ku socda, haddana laga dhaadhicahaya beesha caalamka inay argagixisan yihiin dhulkaas ay la wareegeen. Waana beenaan leenahay. Qof kastana ashtaagga aan soo bandhignay beejkayga gala ka arka sida uu u qoran yahay, qof kasta ha u soo qorto. Intaasaan idinka codsaynaa. War fadhiga ka kaca, war iska dhaafa damanaanta, war ha la kaco, war kaca, war kaca oo maxaa dhiiggeeda ka qaada. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin hala shargareeyo. Habeen wacaana wanaagsan kulligeed.